Tacabkii nabadda ee reer Ceelaf Weynow laydin geliyey wuu taabagalay.
لا إله إلا الله وحده ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله وحده، صدق وعده، ونصر عبده، وأعز جنده، وهزم الأحزاب وحده.
لا إله إلا الله وحده صدق وعده.
Tacabkii laydin geliyey wuu taabagalay. Tacabkii nabadda ee reer Ceelaf Weynow laydin geliyey wuu taabagalay. Waxaa maanta halkan aan idinka soo jeedinayaa, walaalayaal, in nabadgelyadaas iyo walaalnimadaas iyo iscafigaa maanta aa qaadateen in la adkeeyo. Dardaaranka marka maanta halkan aan idinka siinaynaa waxa uu yahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam iyo walaaladii qisada dhex martay waa maqasheen. Nebi Yuusuf in walaaladii ay god ku rideen ama ay ceel ku rideen, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo saaray maalmo dabadood iyo muddo badan dabadeed, in markaa Nebiyullaahi Yuusuf oo boqor ah oo madax ah walaaladii ay u yimaadeen iyagoo oo dareemaya gaboodfalkii iyo xadgudubkii ay walaalkood ay ku sameeyeen, iyagoo oo dareemaya in Nebiyullaahi Yuusuf uu maanta u gardhigan doono, in Nebiyullaahi Yuusuf uu maanta u niqi doono. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam walaaladii markay u yimaadeen, raggii ceelka ku riday markii ay u yimaadeen, muxuu ku yidhi? Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu sheegay: laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum. Maanta wax laydiin raacayo iyo wax dembiyoo laydiin qabsanaya iyo qof qof canaananaya iyo qof qof u gardhiganaya iyo qof qof u maaragtaa naqaya midna ma jirto. Waxa weeye laa tahriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdee, waxa uu gurigiisii burburay ama gurigii reer Yuusuf, reer Nebi Yuusuf iyo walaaladii, waxa uu dib ugu soo aasaasay in markaa waxa weeye qalbi wanaagsan walaaladii uu ku soo dhoweeyo.
Aannu idinku nimi iyo sidaannu idinka filaynay oo aannu idinku nimi oonu idinka aragnay, Ilaahay waxaannu ka baryi lahaa inuu idinku wado. Labada jiif ee labadan reer, cuqaasha iyo xaajaqaadka kale ee degmadan ee ayaguna nabaddii sida muggale ee miisaankale u qaatay, ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ee ku dheeraan maayo ballamadii aynu ballannay, insha Allaahu dhammaantood sidoodii bay u fulayaan. Sidii halkan uu ka sheegay Suldaan Maxamuud Guuleed, wakhtigeeda maalinta ay gaadho waannu ka soo horraynaynaa annagoo isku dhan insha Allaahu. Waxaanaanu imanaynaa halkan, waanaannu idinla joogaynaa.
Intaasoo kilomitir soo marnay inaynu dagala qayb galno markaasi ciidal adxada oo ay ku lifaaqan tahay nabadaynta Ceel Afweyn, dadka quluubtooda oo isku soo dumay inaannu kala qayb galnay ciidda ayaannu maanta halkan u nimidnay. Runtii waxa weeye nabaddu waa saldhigga horumarka, waxa weeye waa tiirka nolosha. Haddaanay nabadi jirin horumarna ma jirayo.
Farxaddan iyo guushan weyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku mannaystay ee ah markaa muddo dheer kadib shayddaanku idinkala didiyey ee aa colahaydeen kadib inuu Ilaahay isu keenkeenay oo walaalnimadiinnii iyo helnimadiinnii Ilaahay soo celiyey inaanu idinkala qayb qaadanno. Waxaa kale oo annaga noo weheshaa iyo dadka dee acyaanta meesha joogaba inaynu isxusuusinno wixii aynu ku ballannay ee aynu nabadda ku xidhannay in ay sidoodii yihiin. Marka muddadii hore ay soo dhowdahayna iyadoo aan dhammaanin baannu halkan soo degaynaa haddaannu nahay qoladayadii guddiga ahayd. Waxaannu u mahadnaqaynaa dadkii shaqeeyey ee labadii beeloodee walaalaha ah ay ka mid ahaayeen. Kuwii aannu sida go'aan loo soo saaraa way sahlan tahay, laakiin sida loo fuliya ayaa aad iyo aad u adag. Maamulkii iyo guddigii aannu kaga tagnay hawsha lagaga tegey ee odayaashu la shaqeeyeen, ee cuqaashu la shaqeeyeen, ee dhallinyartu la shaqeeyeen, ee heerkaa aynu maanta marayno soo gaadhsiiyey.
Ee Ilaahay ku guuleeyey waa inaynu maanta u ducaynaa.
Gobolka Sanaag ka tirsan baanahay, Sanaag Bari baan ka imid, nin Warsangeliyaan ahay. Warsangeli maalintii uu halkan nabadda ka qayb qaadanaya iyo maanta difference baa u dhexeeya. Warsangeli cuqaashiisii iyo salaadiintiisii halkanay joogeen, nabadday ka qayb qaadanayeen, laakiin nasiib darro maanta markii nabaddii la qaadanayay may joogin. Maanta aniga waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idin dhex joogo, idinkala soo qayb galo, reer Somaliland oo dhanna anigoo magacooda ku hadlayaan halkan joogo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar cad buu ka bixiyey kulankan inaannu idinkala qayb qaadano, cadceedda la taagnaado oo ilaa 11-ka la taagnaado. Walaalayaal, diyaar baannu ahay. Hawshan aynu halkan ku haynaa arrin fudud ma aha, arrin qiimihiisu yar yahay ma aha. Walaaltinimo 10 sano timid baa halkan taalla. Waad ogeydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu joogay Kenya waxyaalihii uu ku faanaya bay ka mid ahayd nabadda Ceel Afweyn, waxyaalihii uu ku faanayay bay ka mid ahayd ciidanka qaramayntooda.
Weyn bay tahay maanta, waa maalin weyn, waa maalin duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu quluubteenna iswaafajiyo, gaar ahaan reer Ceel Afweyn. Waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay ee halkan joogta. Ugu horreyn waxaan leeyahay wafdiga halkan jooga kolley inay halkan ka soo qayb galaan waxaa mas-uuliyaddeeda lahaa oo soo diray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay mahadsanid madaxweyne, ciid mubaarig adigiyo madaxweyne ku-xigeenkaaguba. Bulshada reer Ceelafweyn waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay tahay inaynu halkan ku wada tukanno. Ilaahay baa inoo suurtogeliyey nabadgelyada qaybka, horumarkuna wuxuu ku jiraa nabadgelyada.
Sidaa la sheegay, dabayl caafimaad baa socota. Hadday tuulo tahay iyo hadday ceel tahay iyo hadday magaalo tahayba waa la wada joogaa, bulshadu waa wada joogtaa, nabadgelyana lagu wada joogaa. Dadku waa nabad, dalku waa nabad. Waxa weeya nabaddaa waa loo bislaaday maanta.
Nabadda Ceel Afweyn ee priority-ga iyo mudnaanta koowaad u ah. Mar kasta waxaan ka maqli jiray qaramaynta mudnaanta maaha, nabadaynta Ceel Afweyn baa mudnaanta noo ah. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba waan hayaa ka mid ahaa 4-tii bilood ee ugu dambeeyey, gacanyareyaashiisa ka mid ahaa, la shaqaynayey. Mar kasta waxay odhan jireen nabadda Ceel Afweyn baa mudnaanta inoo ah.
2015-kii baa igu dambaysay ciidan ku ciido Ceel Afweyn, isla masallahan laftiisa. 4 sano in ku dhowaan badhasaab ahaana Ceerigaabaan ciidka kaga qayb gelaynay. Maanta waa maalintii koowaad ee aan meelaan gobolka ka baxsan kaga qayb galaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.